Maantay goor caawa meesha wax ka dhaceen.
Kuwaanku mar hadduu labada calan oo isgarab yaalla ku qiirooday buuhoodlu joogaa, miyaadan fahmayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha dhumaya waxay tiri wuxuu jiray reer maalkeed.
Maami, anigu markiiba waa fahmay.
Warreer beeldajaca.
Dhumay iyadu waxma fahamtee soo Dhumay iyadu waxma fahamto.
Erigaada ku dayrin jiray.
Dhumaya iska waa dhumale.
In adeer qolyaha kalluunka cunaa xasuustaaba ku badnayd baa la yiri, see waxu jiraan? Waa maxay jambalkaa tuuraysa?
Ma aniga?
Wallahi kalluunka.
Armaya horta sideeda wixii xog ayna ka dabageeya ilmaada rayaal iswaraysiga iyo walaaltinimada iyo kaftanka halkaa inoo dhiga.
Haddaan reer marnahay.
Deegaanadii inoo ka waramaa kiingi saacid hadalka hordhiga, abwaankana soo dhaweeya, falow gareeya. Kalluunka caanihiisa anaa caba. Ninka riyada aarkuna waa wiil idoora meeg fariisiya haddaa rabtaan soo dhawaada.
Ninkaan suud baan rabaa hal mar, qof ayaa ii hoos degaya hal mar. Suud qolkaan soo qabsa hal mar, su'aal dhowr su'aal ku weydiinaya.
Aniga ii tuurin adeer, anaa idin dhegeysanay.
Arma wixii doora soo qabsanaya meesha.
Way way.
Soo fuul kule, soo fuul, soo fuul.
Ninka noocoona waxaan wada rabaa. War islaan soo dhawow.
Haa Timo, waa dhowaa inaadeer.
Islaan wax salaamaya sharaf iyo karaamo. Waxaan malaa islaan aniga hadda kor waa dhan kala dhammaanay, heshiis baan kala qaaday, laakiin islaan ani ciyaala aniga haystana igu tubaraacdo qol inta ugu tagtiraado in waxaas dee in waxaas ano codka inta lagaa soo dubo aniga laga keeno. Islaan may qabataa anigaas sababkaas may qabtaa?
Inaadeer ma dee nimanku garbay ii qabsadeenoo waxay yidhaahdeen caydii baa ku jirto, caydi kuma jirin baan iriyo, tubaraac kale ma jirin. Waxa kale meeqa jeera ii tubaraacda adigu oo qolalkaada annagoo heshiisa inta qolka.
Aniga adiga sulkeen ma dhamaysana horta, ma dhamaysana habeen cad ma dhamaysana. Kabacdi majuuq ijaaq baa iga maqashay, tubaraac baa iga maqashay, ma qaba oo qof haysta maqashay oo ma idhe.
Maya ina adeer dee anig kuumaba tuubaraacina, maxaan kuugu tubaraacina?
Aniga cunug oo sawirkii aniga la wareegaya inuu qol soo fariisto oo soo furto intaa u tagto igu tubaraacdo inaan may qabataa? Haa ama maya? Haddaa i qabato waa ku qabtaa dheh, waa i qabataa.
Dee ina adeer nin garbuu ii qabsado, wuxuu yidhi maxaad u caytantay?
Waa garta.
Marka waxaa iri dee qolalkaasa cay ka socdeen, magacaaga un baan soo qaaday in adeer, waana jirtay soo maaha waagaas anigana qol, annagana qol baa waxaa noo soo furay hasaad baa iri.
Waxaa la mataqaanaa maya, aniga waxa la marka aniga hadda wallaahi ma joogin oo qolka wallaahi.
Marka dad baa sukaaya diraya. Aniga waxaan ka sheekeeyey qolka aad soo furtay iyo hasaad iyo aniga iyo gooni iyo dagaalkeennii ahaa.
Waxa soo
Waana ka heshiinaa, waa dhammaatay, laakiin
waxa sooba dhamaadeen, waxa sooba dhamaadeen binaad waxaas
waa ma intaas keliya iri in adeer aniga waxa kuma tubaraacin.
inaad Ciyaal jibiya oo aan laga aqoon.
Maya, nimanku waa ay qabsadeen qolkaan iska marayey, waxay yidhaahdeen waxbaa cayday.
Ciyaal kuwa ahay cunuga leeyahay Qardhaawi miya? Qardhaawi kay u qoran tahay.
Cunuga Qardhaawi la dhaho waay iyo mid kaloo la dhaho Muuse Xaaji iyo waa badnaayeen.
Maxay rabaan marka? Tiim Boosaaso ma garanay bay leeyihin miyaa?
Saasay leeyihiin ha, laakiin aniga faaraas ma gelin ee waxaa la weydiiyey.
Tiim Boosaaso macnaha mu qabiil buu idinka rabaa mise waxaa idinka rabaa baalku rabaa tiim Boosaaso ninka?
Maya, ani qabiilkaaga iyo afaarahaaga maba gelin, laakiin waxaa iri dagaalkii halkaas iyo halkaa qolalkii baa jiray, dagaalkaana waa ka waa dhammaynaan ku iri qolka Bashiir Cumar baa lagu dhameeyey.
Islaan waxaa la laakiin qofku jooga waxa igu taqaa islaamku hal mar buu koobta baraayo, wuxuu yiri
Maya ma
tiim Boosaaso mar buu baa Warsangelay galay buu nala galay mar
Mama, aniga maa qofka waxaa yidhi neo ani ma aniga waxaan ka sheekeeyey dagaalkii basaa ka sheekeeyey iyo qolalka waagaa isku soo furanay Cumar Xamed Cusmaan Maxamed bes.
Waa gartay.
Waxaana kaloo caddeeyey in meesha laga heshiiyey. Waxaa kaloo caddeeyey in aniga nabadoon maalmahan aan ishaysanay, nabadoon markaan ishaysanana maamadii eedada ahayd, laakiin ayada eedba umaysan kama dacwoon maamadii eedada ahayd.
Wadanka hadda masu dhigantihiin? Fiiri, adina wadanka hadda ma haysataan.
Meel xun bay naga maraysaa in adeer.
Fiiri, dee anoo wadanka hadda kaaga xalinaya ama fariin soo gelaya adiga ma aragtay inta kor meesha kor aad wada.
Mama, laandheeraa taa in adeer, haddii aniga qalad laga kaa sheegana been weeye.
Ciyaar xun ani ciyaar xun oo ani rabo inay labeerkayga gaaraan aan gaari waayo, dee inaan arday ceeb way qolnaa dee inay.
Mama, in adeer tuubaraac nagama dhexeeyo, kaftan wixii ahaa waa noo soo dhammaadeen, yaa laygu kaa darin laftigaadaga wax hubso. Aniga nimanka garbay ii qabsadeen, maxaa wax u cayday? Markaasaa eritay 6 bilood baana la caayay, habeen buu waxay dhaceen baa iri.
Wallahi qolku ma joogo, wala ku dhac ma aan joogin marka aan cunuga dhow joogo inta igu yimiyo.
Weydii waa kara kiig saacidaa joogo, kuuma tuubaraacin in adeer ani.
Maasinta ma
Ma in adeer sharaf iyo karaamo.
Tiim Boosaaso waa nin caaqila weeye ninku, waxa weeye.
Ah, dagaalkeena waa iska dhammaaday, wiilashana way i qabsadeen, waa ka in adeer.
Arrintaas
Maya, ama daawanima waa sheegay, waxaan ku dhahay
Xataa qolkii Marwa waxaa isugu nimid Salmaan kuma tuubaraacin. Salmaan baa ku wada hadalay, maxaa sujiruu yiri.
Mataqaanaa, ifaham dagaalka.
Aan kuu dhammeeya, waxba dhinaceenna kama jiraana iri. Waxaa gabdhahana dhib malaa iri, maamada suldaamada dhibba male, annaga eed uma qabno, waxay rabtaa samayso, eedadeen waay. Shinadaa igu tuubaraacay oo aniga wuxuu noo kala damcay inuu noo kala hiiliyo ninka la yidhaahdo nabadoon abti baan ugu yiri in adeer waxaan ku iri aniga Cismaan Maxamuud waa heshiinay, nin Cali Jibraahil haddaa aniga shakhsiyan isku dhacnay, Nacuun Axmed Cali Jibraahil isma haya, aniga nabadoona ishayna, annagaanu kala baxayna TikTok, annaga ama heshiinayna ama isdagaalayna, tol baana intaasaa iri adeer
Islaan soo dhow, islaan soo dhow.
War beenayaa laiga kaa sheegin adeer.
Hor islaan annagu wax leedahay harta to harta waa naqaa, waa wadanaa. Islaamkaa naga dabageenaya maanta owl waxaan ogeyn naasa weynaan ogeyn maanta dee rag kaadi weynana waa ujeednaa. Marka update ku doonaya wali islaan soo dhawow, xaalad adaa oo nooga fara dhuudhuuban update-kana sii. Nimanka Warsangeliga waxaa leeyahay waa ruuqaansadeen talkii, waa dee dagaalkii waxaa leeyahay waa ruuqaan sii. Soo dhawow islaan, islaamka mar hadduu jooge soo dhawow islaan.
Idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Dee maanta adduunkii social media noqday oo wax walba oo dhaca waa laga warhayaa. Dad badan baysan farxad gelinayn guulaha ay gaarayaan ciidanka Harti gobolka Sanaag. Dad badan oo magaca Harti mataqaanaa.
Islaan kuwa qolada Warsangeliga layadaa dagaalka ma galeen, adaa abdhayda.
Niyo waa nimankaas mataqaanaa shalay yimid oo ilaa shan gaari baa la ii sheegay inay dagaalka galeen maantay. Nimankii Dubeyska ahaa dee Warsangeliga kalena waa soo socdaan mataqaanaa, dagaalku waa ballaaranaya sida muuqato. Saddexdii saldhig oo lagu dagaalamay saddexdiiba waa laga faramaroojiyey. Maxaabiistii waad arkayseen, rag sanka dhiig kule iyo wejiga, kuwa isku kaadinaya, kuwa ku hayo alla walaalayaal idaaya. Markii haddee waa mataqaanaa sifayn weye, sifayn ballaaran baa socoto meeshan Ceerigaabo. Annaga maatadayadii waan kala baxnay. Waxaa keliya noo harsanna waa inaan magaalooyinkii mataqaanaa kala dhex degeen aan ka sifayno. Saddexdii saldhigga ugu soo sokeeyey waanu haysanaa. Magaaladana dee gelitaankeedu waaba aragteen annagoo ku jirno kana soo baxnay, waxna nalama ahan hadda.
Waa garanay, waa garanay. Waa warbixin fiican weeye, haya.
Dukum daakum baanu ka dhigaynaa, waanu burburinaynaa, waanu mataqaanaa waxaan ka dhigaynaa furin dagaal, waxaanu ka dhigaynaa goob mataqaanaa ummaddu ay usoo daawasho tagaan oo mataqaanaa taariikhi ah. Markii anagu sidaas wey qorshaha yagu. Dadkii nabadda wax ku qabay ee maamulka uga dhisnaa ee canshuurta ka qaadanayay iyagaa garan waayey nabaddii oo ummaddii ku xasuuqay oo ummaddii ku laayey oo dadkii ku baaba'say oo ummaddii ku laayay. Markii haddee nin walba ciidankiisuu haysta, hadday maamul noqotona dee waa Somaliland, annaguna Khaatumaan nahay iyo Maakhir. Haddii mataqaanaa ay noqoto qabiilna dee Harti baa nahay, iyaguna waa Isaaq. Wax u dhexeeya nin ka hadli kara ma jiro. Ninkii wax kale ka hadlo waa nin horgal ah oo reerahaas la shaqaynayo. Islaantii wax kale ka hadasho waa horgalad, runtaana loo sheegaya. Dhiig baa daadanayo maanta, xilli mataqaanaa kaftan iyo digasho iyo la sameeyo ma ahan. Waa in nin walba xabadda dhankiisa uu ka galo, waa in nin walba mataqaanaa dagaalka dhanka kaga aadan uu ka galo.
Waaba war waaba update ba karta adduunku, haya, waa gartaa.
Absolutely. Haddii gabdhihii mataqaanaa sabaayadii ay dubaan, dhiiggii la shubo, caanihii la qaado. Marka ilma adeerayaal, waa arrinta Ceerigaabo sidaas weeye. Meeshaan Ceerigaabo xog yar aan idinka siiyo. Magaaladan nimankan dhowr iyo soddonkii sano ay meesha haysteen waxay ciyaareen dagaal siyaasadeed oo dhulballaarsi ah. Qolyahan Hartiga ee halkaasi deganna ma fahmin. Nimankan waxay sameeyeen siyaasad istiraatiijiyad. Hadda tusaalahaan oo kale Jiidali oo magaalada ugu soo sokayso oo Warsangeligu degan yahay iyo Ceerigaabo waxay u dhexaysiiyeen tuulo. Dadka keliya ee aan dhaqaaqin waa nimankan Dhulbahante. Tusaale ahaan oo kale hadda Masagan
Waxay udhexaysiiyeen dhoob xagga jiidali dhoob xagga bariga.
Dhoob iyo waxaa
Dhoob weeye meeshay dhigteen magaalada istaraatiijiga ah oo ay doonayaan inaan magaalada loo ay isku hareereeyaan. Haye.
Haa, sidii waxay u dejiyeen dagaal ama mustaqbalkay kasii fikirayeen. Dadkana ma fahmin, dadkan dad dhoohan oo mataqaanaa inkaar qabaa oo isku
Okay, Kabtan Cadoon, maadaama aad idinku indha may qola YouTube baa waxaa kasoo daawaday gabadh tiri: "Annaga waxaa nala dhashay niman faras wata, faraskaasina GPS male. Kabacdina anigu nimankii waxa weeye faraska bilaa GPS kaa watay waanu la dagaal galnay, waxbaanu u jebinay. Faraskii GPS ka lahaa kaa daba hari maayo ilaa burcu socday."
Absolutely.
Caadi maaha markaa faraskaasi.
Adeer, marka sidaas weeye. Dadkan kale ee mataqaanaa magacyada siyaasiyiinta Puntland iyo Khaatumo soo qaadanayo oo ummadda isku dirayo oo aan la garanayn oo wejiyadooda aan la aqoonna, dee waxaaba lagu kala bartayba xiisadda Ceerigaabaa lagu kala bartay, dhiig baa daadanayo.
Caduunow, maanta dagaalku wuxuu ka bilowday nimanka Dhuur Madare joogay way soo sokaysaa, way ku dhuumanayeen, ciidan bay keensadeen dhuumaalaysi ah, dhinacan dib qarxan ciidan bay keensadeen, lama ogeyn. Markaa ciidan Warsangeli ah oo magaalo adigu Carmale iyo la yiraahdo iyo Damala Xagare ka tegey oo xaggan ciidamadan doonayay inuu SSC Khaatumo ay dhinac degaan bay meesha u galeen oo dabka waxa qoladan maba ay ogeyn boqolada tani. Dagaalku halkaasuu ka bilowday. Qolada Warsangeligu ka bilowday dagaalku.
Kuwii mataqaanaa ee dubayska ahayo shalay soo
May, kuwa maaha, kuwaas waa tageen, kuwaas waa tageen, waa kuwo kale.
Ma soo laabteen kuwaas?
May, kuwaas waxay tageen meesha la yiraahdo Masagan, ciidamadii Khaatumay u tageen. Waa kuwo kale oo iyaguna u guuray xaggaa baa Dhuur Madare dabca inay sii maraan midla iyagii baaba ku jiraba. Dagaalku halkaasuu ka bilowday.
Maya, dee anaaba kusha aniga hadda rag dhalinyaraa la hadlayay, dad badan oo xataa jaajuusiinaa jiro oo meesha joogo, islaama xataa ciidanka sheegay. Marka meeshaas ma rabo inaan ka hor dhaco. Saraakiishii ciidankana waanu la hadalnay. Nimankaas qaflad baa lagu qaban doonaa dhowaan. Mataqaanaaye.
Manow, hadalkaaga macaan kaama jira in adeere horgalladu ma harti ay ku dhex jiraan weli?
May, Isaaqii baa ku dhex jiro, Isaaqii baa ku dhex jira dadkii. Isaaq caadi reere ah baa degan meesha.
May, waa in dhinacooda ay raacaan.
Anigu waxaan idhi, war dhinaca la isugu baneeyo raggaas, dhinaca la isugu baneeyo.
Horgalladana hala biray, horgalladana xataa xabadiyaa lagu dilin, midiyaa lagu dilay, midi wixii
Maya, horgalladaas iyagaaba laayayba, iyagaaba qabsadayba oo shalay oo dhan 40.
Midi saa loogu bireeyay, xabadda xataa lagala faano, qiq qiq, ku soco.
Aha. Marka ilmaada riyaalow sidaas weeye. Dadkan kale ee niikinayana ha joojiyaan niikada. Meesha dagaal baa bilowday, mataqaanaa, harti waa harti.
Horta habeendood adoo dood waxaa adoo qol waa kasoo daba dhacay moogta adoo ayada hee Lumaanti maxaa tiri, ayada Lumaanti, ayada Maraxayaa lagu raaligelinaya. Horta qoladii horta haddaa ila aragto aad u fahantay horta
Maalin walbaan u sheegay, everyday baan u sheegay. Anigu waxaan u dhahaa
War kabtanku waa nin, war kabtanku waa nin.
Anigu dadkan anigu waa soo qabsadaa qoraalkooda, kama xanaaqo, si rabaan bay u caytamaan, mataqaanaa, ma kala jecli hadday caytamayaan iyo hadday ooyaan. Markay waxay rabaan
Kabtan Caduuna waa kuwe kuwaas? Kabtan Caduuna, kuwaas waa kuwe?
Kuwan
Tusaale ahaan oo kale hadda Majeerteenka oo kale waxaa la rabaa in cidlo lasoo taago oo Majeerteen keligiis inta cidlo lasoo taago ummadda kale oo dhan lagu diro, oo Dhulbahanto Majeerteen lagu diro, oo ummadda islaamka oo dhan lagu diro. Markay haddii ummaddii la caayayo, hadda ummadda oo dhan aanu wada cayno. Waxyaalihii ugu qosolka badnaa ee arkay waxay ahay markii la yidhi Siyaad Biraana xasuuqayo waxaa la shaqaynaya Dhulbahante. Annaga Majeerteena waxaa
Maayaantii kabtan, may, Kabtan Caduuna, maayaantii 12-ka nin la qorayo lalahaa maxkamad baa lasoo saarayaabaa.
Waa maalmo dhexe waxaa jirtay, maalin dhexdaasaba mawduuc waxaa la soo geliyey ah waxaana laayay Siyaad Barre yaa wuxuu naga gubay barnaamij. Waxaa la socday baa layidhi Dhulbahante. Dee annagu taariikhdii deegaanka waanu haynaaye, war hadda dowladdii baloo dhan baa u shaqaynaysaye. Haddii dowladdii baloo dhan iyo siyaasiyiin iyo qabiilo kala duwan u shaqaynayeen, dee taliyaha ciidankaasi watay qabiil miyuu matalaa? Maya, ma mateli karo taliyaha ciidankaasi qabiil. Waxaanu ku
Kabtan Caduunow, organisationada tan markii ugu horreysay horumarin baa lagu asaasay, waxaana asaasay Amaal baa asaastay oo development iyo horumarin kabacdi
Ware awliyay, anigu waxaas ma as-aasin, xabadna ma socone anigu.
Horna anigu ma leefleefa daaqadahoodana 9 saac ma
Taa sheegi maayo, leefleefista maaha.
Horta ninkaan wariyo weyn baa nala jooga, aan xushmayno. Kabtan Cadun wariyo weyn weeye. Asaga horta koolkaa soo dhiga, hadalkaa soo dhiganiyo hadhow aniga karbaash, hadhow aniga karbaash.
Marka ilma adeerayaalow.
Qalad waa leeyahay anigu, waa been maahe.
Haa, ilma adeerayaalow, markay dadka waxaa la rabaa dhalinyarada wax aan jirin in loo sheego. Dowladdii Siyaad Barre oo kale baa lasoo qaatay mowduuc ah oo la leeyahay Mareexaan iyo Dhulbahanta Majeerteen nicibo xasuuqay. Hadda Mareexaan systemka 21-ka sano shaqaynaya bay ku jireene. Hadda Soomaalina waa islaysay, innagoo Majeerteenana taliyaal ciidan waa u ahayn Siyaad Barre, wasiirana waan ka ahayn, xilaalna waan ka haynaye. War hadde mataqaanaaye dadkii dembiyada galoo dhan mataqaanaaye ha la soo wada safo. Taliyayaashii ciidanka Siyaad Barre ee baraagaha Mudug gubay, ninkii ugu horreeyey, ninkii ugu weynaa wuxuu ahaa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waa nin Isaaqa. Korneyl Dhagaweyne wuxuu ahaa mataqaanaaye taliyihii ciidankii baraagaha ku sumeeyey Balambal iyo mataqaanaaye iisha gaari gubadka iyo
Kabtanow, inaadeer hadalkaaga macaan kaama goyno. War waa awliya, waa dareemayahay. Inaadeer macaan, 2023-kii xasuuqiisoo lagama hadlo. 91-dii xasuuqii Mudug ka dhacay ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo lagama hadlo. Jubbaland iyo federaalka lagama hadlo. Maadaama nin siyaasi aad tahay,